بسم الله الرحمن الرحيم.
به التصوير قد فاق المرايا، به الإعجاز نكس كل راية، وقصة آية ليست رواية، بل المصباح في درب الهداية.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Suurad Quraysh ayaan isbuucii hore aan bilownay. Marka waxaan ka hadalnay qaybo badan oo iijaabi ah oo ka hadlaysay mucaamaladii wanaagsaneed ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugula mucaamaloon jiray dadkii mushrikiinta ahaa iyo dadkii ahlu kitaabta ahaa iyo dadkii maaragtay yahuud iyo nasaara kala ahaayeen, wixii dhimmi la noolaa iyo wixii kale oo dhan. Marka inta aan ka hadalnay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtiisa dhan waxay ahayd wanaag iyo jacayl iyo ixtiraam iyo naxariis iyo isdhexgal inuu ka wada dhexayn jiray iyaga iyo mushrikiintii. Kadibna waxaan bilownay inaan ka hadalno muslimiinta ku nool dhulalka aan islaamiga ahayn, sida dadkeena North America ku nool iyo wixii lamid ah, yacni waxyaabaha ay waajahaan ama dhibaatooyinka soo food saarto waxaa ka mid ah niri arrimaha bangiga ayaan ka hadalnay iyo mowqifkii islaamka ka qabay ama aniga aan u arkay waan ka sheekeeyey. Arrinta kale oo iyadana mararka qaarkood xasaasi ah oo marar badan soo laalaabato oo dad badan ay weydiiyaan, iyadana waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: laa tabda'uu alyahuuda waannasaara bisalaam, yahuudda iyo masiixiyiinta salaanta ha ku bilaabina. Waidaa ra'aytum axadahum fi ariiqi faadaruuhu ilaa adyaqih, qofkooda haddaad ku aragtaan waddadana ku cariiriya, meesha ugu cariirsan jidka ha ka maro. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, waxaa soo wariyey Imaam Muslim, waxaa soo wariyey Imaam Axmed ibn Xambal, waxaa soo wariyey Imaam Atirmidi. Xadiiska marka wuxuu ka mid yahay axaadiista saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Annagana waxaan ognahay gaar ahaan duruusteena saan u bilownay badanaa waxaan ka sheekeynaa dhanka positiveka ama wanaagga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana way jirtaa, sidaa daraaddeed fuqahaadeenna waxay ka dhiseen, yacni way ka wada hadleen ama kutubteena fiqiga, kutubta xadiiskaba way ka sheekeeyaan xadiiskan. Imaam Nawawi markuu sharxay Saxiix Muslim wuxuu yidhi: laa yutrak lidhimmiy sadru ariiq bal yutaru ilaa adyaqihi. Qofka dhimiga ah, dhimiga waxaa qofka kaafirka ah ee muslimiinta ku dhex nool, looguma tegayo jidka waddada dhexdeeda, looma dhaafayo, waa la cariirinaa si uu u maro meesha ugu cariirsanayd. Sidoo kale Imaam Alqaraafi oo aimat almaalikiya ah, Nawawi wuxuu ahaa Shaafici, Qaraafina waa Maalikiya, kitaabkiisa Adakhiira wuxuu leeyahay: wayutaruuna ila almadiiq, waxaa lagu kalifayaa meesha ugu cariirsan inay maraan, waa lagu cariirinaa wadooyinkii dadka gaalada ah, salaanna lagama qaadayo, mana la salaamayo, salaanta laguma bilaabayo, yani jidkana maaragtay cariiri ayaa loogu dhigayaa. Sidoo kale culamaa tafsiir way ku ta'athureen, sida Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: laa yajuuzu iczaaza ahli dhimma, Walaa rafcihim maca almuslimiin, ma banaana, yani ma banaana, xaaraam weyo ka wada in cizo loo yeelo dadka maaragta ahli dimada ah, gaalada nala nool, ahlu dhima. Walaa rafcihim maca almuslimiin bal hum adillaa sagara, sababta waa kuwo dulaysan oo yaryar, ashqiyaa oo nasiib dara. Alimaam Almunaawi isagana fi kitaabkiisa Taysiir wuxuu leeyahay liana asalaama, markii uu xadiiskan sharxaya isagana, sababta asalaamta wuxuu leeyahay qofka lagu bilaabayo iczaazun, waa qofkii la cizaynayo. Qof markaad salaamta ku bilaawdid oo gaal uu yahay, muslim aan ahayn, qofka cize ayaa u yeeshay. Walaa yajuuzu iczaazuhum, mana banaana in ma aragta dadkaas cize loo yeelo. Fayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaysa ibtidaa'uhum, in salaanta lagu bilaabo cala alasax, sida saxa ah. Yani xaaraam waa yiri Imaam Almunaawi qofka ma aragtay cinda asax cinda Shaaficiya, shaaficiyadiisa u badan yihiin in qofka aan muslimka ahayn salaanta lagu bilaabo, in maaragtay wadadii lagu cariiriyo. Marka intaas haddaan soo koobo, waxaa arkaysaa xadiiskii qabuul ayuu helay, waa la qaatay. Muxadisiinta sida Imaam Nawawi iyo keyrkiisana saa ay u sharxeen, mufasiriintana sida ay u sharxeen, ilaa laga soo gaara hadda casriyadeena annaga. Casriyadan still waxaa jira culamo ilaa hadda mowqifkaas ku taagan. Sheekha mashaayikhda ugu weyn culamaa Sacuudiya kama Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah, isagana wuxuu leeyahay laa yajuuzu an yubda'uu bisalaam, ma banaana salaanta in lagu bilaabo dadka gaalada ah, lianna fi hada idlaalan lilmuslim. Taas waxay tahay muslimkii aad duleynaysaa markaad qofka gaalka muslimka salaanta aad ku bilaawaysid, qofka muslimka waa duleysay, hoos ayaa u dhigtay. Xiina yabda, markuu ku bilaabayo salaanta bitacdiim ghayr muslim, yani waxaad mataad weynaysay qofka aan muslimka ahayn. Walmuslimu aclaa martaba, qofka muslimkaana ka darajo sareeya qofka aan muslimka ahayn. Falaa yanbagii an yudilla nafsaha, mana u banaana qofka muslimka inuu isdileeyo. Walaysa fi lxadiisi, xadiiskaasan kuma cadaynayo ku yiri tanfiirun can alislaam, dadka islaamka inaan ka dididayno. Yani xadiiskaas haddii qof maa muslim ahayn akhristo oo dhahayo yani gaalada salaanta ha ku bilaaban, wadadana ku cariiriya, macnaheeda maaha uu yiri Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ilaah uu naxariiste, islaamka dadka inaad ka diidanaysid. Bal fiihi idhaarun licizati lmuslim, waxaad muujinaysaa islaamka cizada uu leeyahay markaad salaanta ka diidaysid. Sidoo kale fataawa allajna addaa'ima fi Sacuudiya, lajnada culamada daa'imka Sacuudiga waxay fatwoodeen, yani markaas culamada Sacuudiga laisku daro waayo, laa yajuuzu badaa'at alkaafiri bisalaam, ma banaana qofka kaafirka in salaanta lagu bilaabo. Culimada hadda nool sidoo kale waxaa ka mid ah caalamkan axadii horena aan soo qaatay magaciisa Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, oo culamada salafiyiinta waaweyn ka mid ah, muxadiskooda ugu weyn hadda nool weeyaan. Wuxuu leeyahay alkaafiru lahu namad, qofka gaalka ah wey loola isticmaala ayaa jira, dayiq caleyh, waddada ku cariiri. Qofka gaalka ah waa in waddada lagu cariiriya. Saa daraaddeed madaahibteenna marka islaamiga oo fiqiga ah dhowr ayay u kala baxeen. Qaarna waxay dhaheen way bannaan tahay qofka salaanta in lagu bilaabo oo dhimiga ah aan muslimka ahayn duuna shuruud, shardi asagoon lagu xirin. Qaar shuruud ayay ku xiran, waan sheegi doonaa, qaarna shardi kuma xirin. Waxaa ka mid ah Imaam Maxamed ibn Kacbin Alquradi wabn Almuxayriiz walimaam Alawsaaci iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Waxay leeyihiin shardi la'aan qofka salaanta waa ku bilaabi kartaa. Qaarna waxay yidhahdeen markay dan kaa gasho, haddaadan dan ka lahayn salaan kuma bilaabi kartid, laakiin qofkan kaafirka aan muslimka ahayn dan ayaa kaa gashay, markaa salaanta waa ku bilaabi kartaa. Waxaa ka mid ah Ibraahim Annakhaci iyo Calqama iyo Imaam Alxanafiya iyo Ibn Bataal oo Maaliki ah. Qaarna waxay yidhaahdeen way bannaan tahay qofka kaafirka ah in salaanta lagu bilaabo, laakiin shardi waxay ugu dhigeen inaysan ahayn salaanta aan muslimiinta isku naqaan, assalaamu calaykum lama oran karo. Taana waxaa qabta madhabta Axmed Ibnu Xanbal. Qaarna waxay u arkeen karaahiya inay tahay in salaanta lagu bilaabo qofka kaafir. Karaahiya yani shay waxa waaye haddaad samaysid dembi kaama soo gaarin, laakiin haddaa ka tagta ajir ayaa ka helaysaa.
Waxaa ka mid ah Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo Imaam Malik iyo Shaaficiyada qaar ka mid ah. Qaarna waxay qabaan culummada xaraam inay tahay fuqahadeeni hore in qofka kaafirka ah salaanta lagu bilaabo, qofka kaafirka ah in maaragta salaanta lagu bilaabo. Taana waxaa mashhuur ka ah oo u badan culamaa shaaficiya. Sidoo kale waxaa la qaba Alamiir Asancaani kitaabkiisa uu kusoo qoray Subul Assalaam. Marka taas iyadoo kooban waxa weeyaan axkaamtii fuqahaadeena iyagoo soo qaatay yacni xadiiska. Haddii aan annaga marka ku laabano waagii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, annaga waxaa noogu muhiimsan waxay tahay oo qofka muslimka ah muhiim weyn agtiisa ka ah inuu ogaado horta qur-aankii Ilaahay iyo nebiga suu dhaqmi jiray. Dhowr axaadiis ayaan soo qaadanay, soo ma aha nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu ma aragtay muslimiin iyo gaalo iyagoo isku dhex jiro haddii horaan soo qaadanay inuu soo dulmaray oo salaamay. Kadibna isaga waxaa ka dambeeyey asxaabtiisii oo iyagana yacni nabigan calayhi salaatu wasalaam arkay oo ma aragtay dhaqankiisana qaatay. Khaalid bin Waliid markuu warqad u qorayay madaxweynaha Persia wuxuu ka bilaabay salaamun calaa man ittabaca alhuda, yani salaan ayuu ugu bilaabay. Xadiiskaasna wuxuu yidhi qofka gaalka salaan laguma bilaabi karo. Sidoo kale Calqama ninka la oran jiray wuxuu kasoo wariyey Cabdullahi ibn Mascuud saxaabigii ahaa isagoo la socdo. Yani Cabdullahi ibn Mascuud ayaa dameerkii saarnaa, Calqama gadaal ay u saarnaa, way isla socdeen. Dadna waxaa la socda dhimiyiin ah oo ahli kitaab ah. Markii dambe way sii leexanayeen kuwii dhimiyiinta, yani jidka wadada lagu kala baxaharaya. Cabdullahi ibn Mascuud marka wuxuu yidhi salaamu calaykum, yani mac salaamu yidhi, salaamu calaykum kuwii ku yidhi. Marka Calqama ku yidhi dadkan yani muslimiinna ma aha. Markaasuu yidhi xaqii yani wehelinta weeyaan, way soo weheliyeen intaanoo dhan waddadan wada soconay, anuu salaamu calaykum dhan oran see ma aragtay ku bixi karaan. Sidoo kale Maxamed ibnu Ziyaad wuxuu yidhi saxaabiga Abu Umaama Albaahili la oran jiray masaajidka isagoo jooga gacantan kasoo qabtay, nin waayeelo ahaa, yani muddadiisaa weynaatay. Markuu isla soconuu yidhi gurigiisaan u kaxaynayo, cidduu waddada ku arko qof yar iyo qof weyn iyo qof muslim ah iyo qof aan muslim ahaynbo assalaamu calaykum ayuu oranaya, wuu salaamaya. Markaasaan ku iri yani salaantan nooc dad walba aad salaamaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahayo ina Allaha ilahi subxana watacaala jacala asalaama, salaanta wuxuu ka yeelay taxiyatan liummatina, ummaddeeda inay isku salaamaan, wa amaanan liahli dhimmatina, dadka ma aragtay oo muslimiinta ahaanna amaan inay u ahaato, caddaynayso walaaltinimo iyo wanaag inuu naga dhexeeyo annagii iyagii. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhataab radia allahu canh, isagana suuqa badanaa aadi jiray markuu ma aragtay firaaqo leeyahay si uu dadka u salaamo. Marka mar asagoo suuqa joogo wuxuu arkay rajulun zinji. Zinji waxaa lagu magacaabaa yani dadka ma aragtay midabkooda madowga ah. Nin madow ayuu ma aragtay arkay. Markaasuu yidhi ninkii salaamu calaykum. Ninka uma jawaabin, ninkii madow uma jawaabin. Markaasuu weydiiyey, markaas ninkan zinji min tamtamaaniy, zinji oo nin madow tamtamaani, tamtamaani maxaa ka wadin yidhi nin hadda yimid waay ku yiraahdeen. Wax uu kala yaqaan luqadda carabigana ma yaqaano, muslimna ma aha, reer Madiinana ma yaqaano, waxa ku hadlaysa uu garan waaya ninka. Assalaamu calaykum aad tiri. Wuxuu yidhi ani suuqa mar walba waxaan u imaada dadkana inaan wada salaamo si aan ajir ugu helo. Yani ma oran nin aan muslim ahayn aan salaamay, astaqfirullah ma uusan oran. Marka xadiiskii noocaas ahaa ee salaanta mamnuucay xaaraantimeeyey waxaa usii dheeraaday aayado kale qur'aan oo waxyaabaha noocaas oo kale taageerayso. Sidaa daraaddeed culamo badan waxay ka sameeyeen abwaab oo culumta diiniga islaam ka mid ah ama caqiidada qaar ay soo geliyeen oo u bixiyaan baab alwalaa walbaraa. Qof walbo arday oo maanta mashaayikhdeena dhegeysto wuu maqlayaa cinwaankaas alwalaa, yani gargaar in laga dhigto, iyo albaraa in laga fogaado. Laa ilaaha yani ilaah ma jiro, baraa'adii waayaan.
Ila Allah kii gargaarka laga dhiganayana walaadii weeyaan. Marka waxay qaarkood ay ka dhigeen arrintaas sida mawduuc maaragtay caqiidada ku saabsan. Sidaa daraaddeed marka waxay leeyihiin culimmadaas yani baabkaas sameeyey say u badan yihiin, qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu naco qof aan muslim ahayn. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu jecelna u xambaarin oo naco qofka aan muslimkaba ahayn. Sababtoo ah dhowr aayadood kusoo deliishanayaan. Waxaa ka mid ah aayaddii ahayd laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ma arkaysid qoom Ilaahay iyo maalinta aakhir rumaysan, yuwaaduuna eena jecel man xaadda Allaha wa rasuulah, kuwii Ilaahay rasuulkiisa khilaafeen, walow kaanuu aabaa'ahum, xataa aabayaashooda ha ahaadaan, ama abnaa'ahum, carruurtooda ah, ama ikhwaanahum, ama walaalahooda, ama cashiiratahum, ama familkooda. Yacni xataa kuwa kugu dhow hadday yihiin oo mu'minna aad tahay, kuma banaana inaad jecel u xambaartid qof aan mu'min ahayn. Aayad kale soo deliishanayaan oo ka mid ah Ilaahay qur-aankiisa, yaa ayuha laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda, cadowgeyga iyo cadowgiinaba awliyaha ka dhiganina oo aad u muujinaysaan jeceyl. Cadowgeyga cadowgeygaba ha jeclaanina. Aayado kale saasoo kale Ilahay leeyahay laa yattakhidhu almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin, mu'miniinta yaysan ka yeelanin kaafiriintii gargaar yaysan ka dhiganin. Aayad kale Ilah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, yahuudda iyo nasaara gargaar ha ka dhiganina. Aayado kale Ilah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaakum wa ikhwaanakum awliyaa, aabayaashiina iyo walaalihiina gargaar ha ka dhiganina hadday gaalnimadii jeclaysteen. Marka aayadahaas iyo aayado badan waxay caddaynayaan meeshii inuu ma aragtay naceeb uu jiro, oo qofka muslimka laazim ay ku tahay inuu beri ka noqdo, ka fogaado dadka aan muslimiinta ahayn oo waxba jeceyl ma aragtay inuusan u xambaarin. Marka arrintan waxaan malaynaa xoogaa annagana inay nagu tahay kind of yani shock, uma baranin. Annaga waxaan baranay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dadka dhan wada jeclaa, inuu maxabo u xambaarsanaa, xataa raggii ciqaabi jiray inuu ma aragtay u ducayn jiray. Haddana nacaybkan oo ma aragtay dabajooga oo aayadahan qur-aanka sheegaya muxuu yahay? Arrintan marka waxaa ka faa'iidaystay laba qolo. Qoladii islaamka cadow ku ahaana waa ka faa'iidaysteen oo waxay yidhahdeen islaamkan ujeediin waa noocan islaam nacayb xambaarsan weeyaan. Waxaan ogeyn iskool ku yaala hadda dhunkan Quebec mar dhoway ahayd oo u shiraayeen waalidiintii iyo mucalimiintii in laga shiro ardadii muslimiinta ahaa in la siiyo waqtiyada ay dukan karaayaan, waqtiyada salaada in loo ogolaado iyo salaada jimcahana soo kale meel ay ku dukadaan in la siiyo. Waxaa kadis ku noqotay xataa Facebook meel walba lasoo geliyey nin maca aabayaasha waalidiinta kamid ah kitaabka qur-aanka inoo soo qaaday meesha ku jeexjeexay cadaan khayliyey, diintan islaamka annaga ma rabno, diin jecel ogol ma aha, diin wada noolaasha ogol ma aha, diin dadka naceebka u abuuraysa weeyaan. Meesha dagaal uu isku bedeshay. Marka dabcan arrintaas yani waxaa ka faa'iidaystay cadowgii islaamka, aad uga faa'iidaysteen. Iyo sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay, mana oran karo way ka faa'iidaysteen, dadka islaamka si khalad u fahmay, dadaas saan u fahmay oo markuu nacaybkan xambaarsan yahay wuxuu isku haystaa diinta saxa inuu haysto. Heeruu qofka gaaray xataa dadka qofkii ugu dhowaa qaraabadiisa inuu naco, qofkii muslimka la ahaa laakiin ka fikrad ku kala gedisnaayeen ama xagga cibaadaadka ama xagga aqoonta waxa inuu naco, nacayb nacayb nacayb. Qofkii waxaa arkaysaa markii hore furfurnaan jiray, markuu wadaad noqdo xirxirnaasho iyo dadka inuu ka dhex baxo iyo nacayb inuu xambaaro. Marka waxaana keenaya fahamka ma aragtay noocan oo kale ah. Yani dadku way kala jiraan, qof jaahil ahaa ee iska og inuu jaahil yahay iyo qof xoogaa markuu barto isku malay cilmiga meesha ugu sarreeya inuu ka gaaro oo noqdo jahli murakab. Yani jahliga way ka baxay, wuxuu ugu bedelay jahli oo inuu ka jaahilsan yahay inuu jaahil yahay, isku malay inuu caalim yahay. Francois Voltaire wuxuu oran jiray ninka ugu aftahansan ee ugu caqli badan hadaluu qoray ama uu ku hadlay ii keen, waxaan awood u leeyahay inaan kala jarjaro aan kasoo saaro hadalkii isaga lagu dili lahaa. Yani hadalkii haddaad ii keentid, awood waxaan u leeyahay hadalkaas inaan kala jarjaro, isku habeeyo, aan kasoo saaro hadalkii lagu dili lahaa qofkan. Marka qaar badan marka waxaa jira qur-aankii fursad u helay ee aayadahan ka soo saaray. Waxaan ogeyn saan hore ugu sheekaynay nabigan calayhi salaatu wasalaam markuu diinta la yimid, dabcan isaga dagaal dadkuma qaadin, laakiin dagaal ayaa lagu soo qaaday. Dhanka Madiina ayuu soo hijrooday. Madiina, reer Madiina maamulka ayay u dhiibeen. Isaga iyo Yahuudda axaddii horaan ka sheekeeyey heshiiska ay kala saxiixdeen in la wada noolaado oo muwaatananimo ka dhexayso oo wanaag iyo maaragtay yacni sinaasho iyo cadaalad ka wada dhexayso. Mushrikiintii Maka ayaa la celin waayey oo dagaalkooda batay. Yani Maka kuma ekaanina, Madiinay marba kusoo weerari jireen. Waa ognahay dagaaladii ay nabigeena la mareen calayhi salaatu wasalaam. Qolyahan marka Yahuuddana la joogtay Madiina, heshiiska muxuu ahaa? In walaalo la ahaado oo lais ilaaliyo, soo ma aha? Marka waxaa bilaabatay muslimiintiina nabigeena yaa tarbiyey, khayru khalqillah yaa tarbiyey. Nabigan waa ninkii oran jiray: yaa Anas, Anas yo, haddaa awoodid inaad seexatid, aad soo toostid adoo qalbigaaga cidna xumaan uga xambaarsanayn, sidaa samee. Taa waa sunnadaydii, sunnadaydana kii jeclaado yowma alqiyaama anigoo ila degi doonaa. Yani wuxuu ku abuuray quluubtooda inay saliim ahaato, inay cuqdad iyo xumaan xambaarin, inay dadkao dhan jecel u xambaaraan. Laakiin maxaa dhacday? Yahuuddii markay aragtay islaamkii inuu sii faafayo, dadkii sii jeclaanaya, iyagana ay uga horreeyeen diimahoodii, in meeshii cuqdad iyo xasadnimo inay ka dhalatay, inay naceeb bilaabeen. Ilahay markuu ka sheekana wuxuu yidhi: haa antum haaulaa'i tuxibuunahum, adinka waa kuwan waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, iyagana idinma jecla. Marka asxaabtii iyo nabigana ma lagu eedaynin jecelkay u xambaarsanaayeen, dembiga ku gasheen lama oran, laakiin waxaa la sheegay wanaagooda, waa dadkaana jecel u xambaarsan tihiin adinka, laakiin iyaga ayaa xumaanta bilaabay, idinma jecla. Idaa laquukum qaaluu aamana, hadday idin arkaan, watu'minuuna bilkitaabi kulli, kutubta dhan waa rumaysantihiin, ma oranaysiin kitaabkiina ma jiro, kaana keliyaa jirta, kutubtooda waa la rumaysan, samaawi waa tirahdeen, ilaa meelo badan oo ku ammaanay, jecelna waad u xambaarteen, iyageena idinma jecla. Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd, markay idinla ka cidloodaan faray idin qaninaan si idinku necab yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, naceebka idin qabaan qaarkood waa kasoo fakatay oo ku hadleen. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, naceebka gudaha ku xambaarsan yihiin ayaana ka weyn kan ay sheegeen, waxaa ka weyn naceebka idin xambaarsan yihiin. Marka naceebkii Yuhuudda way bilaawday. Haddana waxaa arkaysaa cadaaladdii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kulli ahlu kitaabtoo dhan ma wada xukumin. Yani Ilahi wuxuu yidhi: latajidanna cadaawatan liladiina aamanuu aladiina ashrakuu, liladiina aamanuu aladiina ashrakuu walyahuud waladiina haaduu. Yani waxaa u arkaysaan inay ugu cadowtinimo badan yihiin oo idin necab yihiin muslimiin haddaad tihiin, mu'miniinta waxaa aad u necab alyahuuda waladiina ashrakuu, yahuudda iyo mushrikiinta. Walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu, kuwa idinkugu dhow inay isjeclaadaanna waxa weyaan aladiina qaaluu, ku yiri innaa nasaara, anaga nasaara ayaan nahay. Dalika sababto ah biana minhum qisiisiina wa ruhbaan, waxaa ku jira dad culamo ah iyo dad cibaado badan. Wa annahum laa yastakbiruun, dad isla weynna ma aha. Yacni fiiri quruxda islaamka, naceeb oo qoladaan xambaareen qolyahan kalema laguma xumbaarin. Weli masiixiyiinta islaamka wanaag ayaa ka dhexeeyey, mushrikiinta waa lagu ogaa dagaalkii, yahuudda ayaa ku biirtay, laakiinse qolyaha kaleeta oo masiixiyiintii weli dagaalkama soo gelin. Nabigaana 23 sano rasuul ahaa, ilaa 20 sano isaga iyo masiixiyiinta xumaan kama dhexeynin, ilaa 20 sano isaga masiixiyiinta xumaan kama dhexeynin. Ee xumaanta goormay bilaabatay? Waxay ku bilaabatay markuu ninkii u joogay Hiraql uu maamulaya meel lagu magacaabo Mucaan, yani waxay ka mid tahay Jordan, Macaana la yiraahdaa, la oran jiray Farwa ibnu Camru Aljudaami ayaa soo muslimay. Ninkii ayaa soo muslimay, kadib nabigan hadiyada ayuu usoo diray. Hiraql wuu maqlay ninkaas soo muslimay, wuxuu yidhi hallay keeno. Wuu hanjabay, islaamka ka bax, wuu ka bixi waayey, si xuna u dilay, xataa kirishtaan oo kale u salbiyey. Intaa kuma ekaan, wuxuu yidhi qof walbo ee ka muslimo ereyada aniga xukumoo dhan, carabtiina gumaysanayo, isaga waddankiisa ma aha, kii muslimo yidhi hala dilo. Intaa kuma ekaanin, jeesh weyn oo diyaariya aad u badan in Madiina lasoo weeraro mise islaamka dhan la baabi'iyo. Saa ku dhici kartaa nin aniga u abtirsanayo oo maamul ii hayo inuu soo muslimo?
Waxaa usii dheeraatay dhowr qabiil oo Carabta ka mid ah inay ku biireen oo waxay ahaayeen masiixiyiin, wanaaga ka dhexeeyey, laakiin markay arkeen Heraqle inuu rabo inuu islaamka baabi'iyo, Heraqle inuu masiixi yahay, iyagana kuwii ay ku biireen waxay rahdeen haddaan xoog yeelanay islaamka si aan ku baabi'ino. Caamila, Judaam, Lakhm, Tay qaar ka mid ah, Ghatafaan, yani dhowr ilaa lix qabiil oo kale ahaayeen. Qabiiladaas dhan waxay ku biireen qaar ka mid ah in ma aragtay islaamkii ataag lagu soo qaado. Marka cadaawadii waa isku darsantay. Cadaawaadkaas markay isku darsantay, dadkii marka waxay u kala baxeen oo muslimiinta aan ahayn laba nooc oo loo baahnaa culimmadeena inay aqoon fiican u yeeshaan, taas ay ku baraarugsanaadaan, oo ah waxay u kala baxeen kaafir oo musaalim ah, wanaag ka wada dhexeeya isaga muslimiinta, iyo kaafir oo muxaarib ah, kaafir dagaal ka wada dhexeeya. Marka aayadaha ay soo daliishadeen culimmada, aayadaha qur-aanka waxaan ognahay inay leeyihiin qofka markuu rabo aayadaha inuu fasiro oo ammaano cilmi ahaan u xambaaro, waxay leeyihin wax lagu magacaabo sibaaq, waxa maxaa ka hormaray, lixaaq maxaa ka daba yimid, kadibna siyaaq toobiga muxuu yahay. Qofka intaas hadduusan ogeyn ee meel yar ka soo qaato yirahdo fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun ku darin, maxaa soo baxay? Salaadda inay maaragtay qofka naarta geynayso ma aha. Taasoo kale waxyaabo badan keentay. Aayadahan oo dhan hadda ay soo qaateen, mid mid hadda aan soo qaadano. Ilaahay markuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaakum min alxaq. Cadowgeyga iyo cadowgiina, yani cadow hadduu ilahay keliya ku yahay oo ilahay la dagaalamayo gooniya ahaan lahayd, laakiin iyagoo cadow ku yahay rabaa inuu baabi'iso ma aha. Ha ka dhiganina awliye gargaar, ha ka dhiganina, sababta waxay ku gaaloobeen xaqi idin yimid. Intaas miyaa? Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbakum, yani rasuulkii adinka idin saaraya. Yani marka kuwa gargaar ha ka dhigan kuway weeyaan gaaladii o dhan miyaa mase gaalada cadowtinimada soo qaatay ee dagaalka soo xambaaray? Waa kuwa dagaalka soo la yimid soo ma ah. Sababta ilahi muxuu yidhi, sababta loogu diid maxay tahay? Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulkii adinka waa idin saaraya, an tu'minuu billahi rabbakum. Sidoo kale laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ma arkaysid qoom ilaahay maalinta aakhir rumaysan, yuwaaduuna jeclaanayaan man qofkee khaalafa allah warasuulahu, ilahay yiri maya, xaadda allaha alxaadda. Yani imaam Abu Muslim Alasfahani markuu sharxay wuxuu yidhi mufaacalay ka socotaa, ay min alxadiid, bir ayay ka socotaa. Ilaahay rasuulkiisa ay bir seef soo qaateen. Qof marka ilaahay iyo rasuulkiisa rabo diintii inuu baabi'iyo, adiga jaceyl ma u xambaari kartaa oo gargaar ma ka dhigan kartaa? Qof walba muslima damiir lama ogolaanayta. Kaafirkii musaalimka ahaa lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya kaafirkii muxaaribka ahaa uu soo dhaqaaqay diintaada inuu baabi'iyo, inuu ku dilo ama inuu diinta kaa saaro. Kaasaa marka wuxuu noqday yani man xaada allah warasuulah. Sidoo kale ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin, mu'miniintii yaysan kaafiriin ka dhiganin gargaar oo min duuni almu'miniin, mu'miniinta sokodooda ah. Yani maxaa ugu gargaaraysaa kaafirkii inaad kaalmaysid mu'minkii inuu baabi'iyo? Macnaha maxaa? Dagaal ayaa jira. Aayaadkan marka waxaa la dhahaa aayaat alxarb, aayadaha markii dagaalka jira weeyaan, ee maaha markii dagaalka jiran wixii la isticmaali lahaa. Gaalkan laba nooc ay kala noqdaan, gaalo usoo baxay islaamkii inay baabi'iyaan, ay ciribtiraan. Marka waxaa bilaabatay dagaal. Marka dhulka ma u seexanaysaan? Maya. Jaceylkii badnaa u qabi jirteen kuwaan ma jeclaanaysaan, sababtaa waxay rabaa adiga inay ku dilaan, islaamkaaga ay baabi'iyaan. Marka meeshii waxaa ka baxaya yani ciladii jaceylka maxaa keenay, maxaa saaray ciladan kaloo timid, almuxaadaa, yani dagaalkii. Cilmi usul fiqhin wuxuu ku leeyahay alcilm alxukm yaduuru maca alcila, faida dahaba almaanic caada almamnuuc. Xukunka mar walba wuxuu la wareegsadaa ciladii meesha jirtay. Shaygii kaa mamnuuca hadduu meesha ka baxo, wixii la mamnuucay wuu soo laabtaa. Dhaladan waxaa ku jiray khamra, khamr xaaraam ay ahayd, sababta ah waa khamr oo maskaxda tiraysa ma aha. Muddo kadib wuxuu isku bedeshay khal.
Khamrada hadday daahdo khal isku bedeshaa. Khalkii muxuu noqonayaa? Xalaal. Sababtaa xukunku wuxuu la socday ciladii. Ciladii waxaa loo xaaraantimay haddii ka baxdo meesha, waxaa soo noqday shaygii caadi oo noqday, xaaraantimadii oo ka baxay. Ciladii marka kaa mamnuucday dadkan inaad jeceyl iyo wanaag aad u xambaartid maxay ahayd? Muxaadadii, dagaalkii inuu kula dagaalamay. Dagaalkii ayaa soo laabanaya, jaceylkii ayaa soo laabanaya. Sababtoo ah nabigeena calayhi salaam markuu Ilahay la hadlayo muxuu yidhi suurat Alqasas: innaka laa tahdii man axbabt. Qofkaad jeceshahay ma hanuuninaysid. Yani macnaha qofkaan gaal waayo, laakiin weli waa jeclahay ani. Nabiga weli wuu jeclaa adeerkiis, mana lagu eedan waayo adeerkaaga gaal waayo maxaa nici weyse lama oran. Waad jeceshahay, waa ognahay, laakiin ma hanuunin kartid qofkaad jeceshahay. Haye, Sacd bin Abi Waqaas markuu soo muslimay, hooyadiis ay tiri, waxay ku dhaaratay raashin dhan ma cunaya ilaa aan ka geeriyoodo ama islaamka ka baxa. Haddana Ilahay muxuu yidhi: wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, wanaaji adduunyadii waalidkaaga weeyaan. Ilahay wuxuu noo baneeyey masalan ahlu kitaab inaan guursano, soo ma aha? Guurka haddana Ilahay muxuu ka dhigay? Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Qoftan waa kitaabiyad, waa lagu baneey inaad guursatid, mana jeclaan kartid lagu yiri, se ugula noolaanaya marka laabadda inuu jecel jiri karo, soo ma aha? Marka ciladii meesha jirta maxay tahay? Ciladii yacni dagaalkii ahaa. Marka lilasaf waxaa arkaysaa marka culimmadeenii badneed, sida Imaam Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq markuu sharxayay, yani wuxuu ku sharxay aayadahan oo dhan, wuxuu ku xambaaray addimiyiin, kuwa ahludhima ee nagu hoos nool. Yani gaaladii ma kala saarin mucaadi iyo musaalim inay kala yihiin, laakiin kulli wuxuu ku xambaaray ahludhima inay yihiin. Waxaa arrintii la xambaaray sidoo kale Alimaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma, isagana sidoo kale wuxuu ku xambaaray aayaadkan oo dhan inay yihiin gaalada muslimiinta ka hoos nool, in naceeb loo xambaaro, in la waxay kulli. Aayad kale marka Ilahi wuxuu ku leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay ma idinka reebin kuwa diin ahaan idinkugula dagaalamin, guryihiina idinka saarin, inaad baari u noqotaan, inaad cadaalad ugula dhaqantaan, inaad wanaajisaan. Ilahay wuxuu jeclay dadka cadaaladda sameynaya. Tayib, ninkaan waaba nacaysaan, baari ugu noqona haddana ila nace inaa nacdaa la sheegaya maya. Qofkan aayadahaas waxay isla suurata waxay kusoo degeen Almumtaxana oo aayadahan dagaalka ka sheekeynaysay, sababto ah suuraddan suurada ugu dambeeyay ka mid tahay markii ay mushrikiintii reer Maka ballantii ay bixiyeen oo jibiyeen oo ma aragtay dagaalkooda batay. Qabiil waxaa jiray Khusaaca ahaa. Qabiilkaas Imaam Albukhaari soo wari, kaanuu caybata rasuulillah, waxay ahaayeen la taliyayaasha nebiga, nebiga ayay xigsan jireen. Waxaa xukumaya Budayl ibnu Warqa. Isagii nabiga isku fiican, nebigana wuu ka dhegeysan jiray, taladoodana wuu qaadan jiray. Yani mushrikiin weeyaan, laakiin dulmigan loo geysanayo way diidanayeen, ma ogoleen. Marka kuwaasoo kale ha ugula dhaqmin kuwaan kale dagaalka idinka dhexeeya. Kuwaan iyagaa xumaanta bilaabay, colaadda bilaabay, waa idin colaadsadeen. Jacayl ha u muujinayna, dullinimo waayo taas, sababtaa waa idin gowracayaan. Ad adeeg iyo shakhsiyaddiina lasoo baxa. Haddii laakiin colaadda ay ka tagaan, jacaylkii wuu socon. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay Saxiix Bukhaari suu soo wariyey Mucim ibn Cadiy. Mucim ibn Cadiy wuxuu ahaa nin mar walbo nabiga taageeri jiray, iyo sidoo kale Abulbukhtariy. Raggaasoo dhan nabiga way taageeri jireen. Nabiga markii oo saddexdii sano laga buriyey Maka, warqaddii ay qoreen saxiifadii dadka baabi'iyey ee jibiyey labadaas waa ka mid ahaayeen. Nabiga markii laga ceyriyey Maka oo Taaif markuu kasoo laabanayay, cid magangeliisoo waayey. Mucim ibn Cadiy carruurtiisi macalfa markii soo saaray, kulle seefahooday soo qaateen. Ciddii uu soo dhawaato yiri, annaga waa u dhimanaynaa Maxamed, mushrikna waaye. Haddana markuu dhintay nabigu wuu calool xumaaday. Xasaan ibnu Thaabit waa u ooyey, gabay u tiri, yaa caynu fabkii, u ooy, waa nin mushrik ah dhintay. Haddii marka la neceb yahay maxaa loogu oyna? Waxaa kuusii dheer dagaalkii Beder, nabigana wuxuu ku arkay Abulbukhtari, wuxuu yidhi ninkan yaan la taabanin, weligiis uu garab taagnaan jiray, saxiifadii wuu jarjaray, ninkan yaan dhaawac la gaarsiinin, faraha laga qaado. Wanaagga uma iloobin. Dagaalkii Beder markuu dhammaaday ee lasoo khafaalay dadkii, nabigu wuxuu yidhi maanta hadduu Mucim ibnu Cadiy noolaan lahaa oo oran lahaa kuwaan dhan iisoo fasax, kulligood waa daayin lahaa Mucim daraadiis, wanaagga ka dhexeeyey.
Nabigeena xaaskiisa Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab sidoo kale walaalkeed wuxuu ahaa yahuudi, haddana way ka warhaan jirtay, haddana xoolaha xataa xoolay u qortay ay siisay, dhaxalay siisay, waana maaragtay nin yahuudi ah. Marka aayadahan saan sheegnay, qof walba markuu ku laabto wuxuu arkayaa inay ahaayeen aayado oo laga ka dambeeyaan, oo lajeedadana ay tahay yani in muxaaraba u jirto, xuruub inay jirto. Xuruubtii wixii markay dhammaatay, waxaan ogeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa inuu kusoo laabtay, dadkii hala jeclaado, hala wanaajiyo. Intuusan geeriyoon wuxuu yidhi qofkii ku xadgudbo ama dulmiyo nin ma aragtay mucaahid annagana la nool, yowma alqiyaama anigaa u doodaya, qofkaas ha ogaado, yowma alqiyaama anigaa la xisaabtamaya, yowma alqiyaama waxaan ahay khasm kii difaaci lahaa ninkan. Yacni meelo badanoo ma aragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Markaa kadib waxaa dhacday waqtigii khilaafat alislaamiya la gaaray oo xoogaa futuuxdii bilaabatay, gaar ahaan cahdigii boqortooyada markuu bilowday reer Bani Umaya, reer Bani Cabaas markay bilowdeen, meesha waxaa soo galay xuduud dunyawi. Yacni bini aadamkiisaba markuu xoogaa awood isku arko, basharna waaye, yani wuxuu sii jeclaanaa inuu sii ballaarto nidaamka noloshana. Markaas oo iska casr inxitaat la oran jiray. Yani xataa Imaam Abi Xaamid Alghazali oo tasawuf lagu ogyahay oo zaahid uu yahay oo maaragtay dagaalada aan gelin, haddana kitaabkiisa Mankhuul wuxuu ku leeyahay: kathiiran maa samicnaa, waxaan mar walba maqli jirnay reer Ruum haddaan la weerarin iyagaa soo weerara. Marka hujuum wuu iska jiray, oo ha noqoto ijtihaad dhankooda khalad ka dhici jiray, ama ha noqoto mararka qaarkood codsi uu imaanaya, hanala soo gaaro, madaxweynaha dulmi ay nagu haya nagala qabto. Haddana dowlad walba awood leh sidoo kale waa laga codsadaa, soo maa? Markii meel dulmi ka jiro, dadkan dulmiga naga haya naga qabto. Yani Maraykan meelo badan way gashaa, soo ma aha? Sidoo kale awood ayaa jirtay muslimiintii, iyo damac adduunyana wuu jiray, sababtoo ah khaararkooda meelaha ay soo qabsan jireen iyo xoolaha iyo addoommada ay yeelan jireen, yani lama sheegi karin. Marka waxaa ugu sii darneed, waxaas bashar ayay ahaayeen, in mar walba ay haysan jireen, sida haddaba ilaa hadda ay jiraan, culummo oo ma aragtay u fatwooda oo aayaad ama axaadiis u keena oo support garaynaya waxay iyaga rabaan inay sameeyaan. Marka ayaa waxaa dhacday inay jireen culummo axaadiistan oo kale la imaan jiray ee dadka u muujinaya in la naco ahli kitaabta, in waddooyinka lagu cariiriyo, in ma aragtay lala dagaalamo, inaan salaanta laga qaadin, inaan la waxay in waxyaa imaan jiray. Marka axaadiistii marka waxaa soo galeen qaar saxiix ah iyo qaar daciif ah. Marka hadda haddaan ku laabto xadiiskii aan kowa ku bilaabay, waxaan niri waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, waxaa soo wariyey Imaam Muslim, waxaa soo wariyey Imaam Tirmidi iyo Imaam Axmed ibn Xambal. Imaam Muslim wuxuu ku leeyahay: xadathanii Qutayba ibn Saciid, xadathana Cabdilcaziiz can Suhayl ibn Abi Saalix Assammaani can abiihi Dhukwaan can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, yani inuu nabigan calayh salaam yiri xadiiskii oo ah yahuudda iyo nasaarada salaanta ha ku bilaabina, haddaa waddada ku aragtaana waddada ku cariiriya. Waana idin sheegay fuqahaada meelaha ay la aadeen xadiiskii. Xadiiska marka saa u jeedin ruwaadiisa way badan yihiin, laakiin baxthi cilmi ahaan markaa u fiirisid xadiiska kulli wuxuu kusoo biishubanayaa hal nin, Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan. Kulligooda inta soo warisay halkan ay kusoo biishubanayaan Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan, oo isagana ka wariyay aabihiisa Dhakwaan, aabihiina ka wariyey Imaam Abi Hurayra. Waxaan ognahay Imaam Abi Hurayra saxaabiga ahaa arday badan inuu lahaa. Waxaa marka noqonaya xadiiska kharaabo soo gelin karta number one, halkan nin keliya muxuu ugu maqlay, aaw ardaydii kale u maqli waayeen? Xataa Ibnu Kathiir markuu ka hadlayey Ibnu Mascuud inuu maaragtay dad muslimiin ahayn uu salaamay, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud waxaa laga yaabaa xadiiskan inuusan gaarin, ma ogeen xadiiskan.
Ayib, xukun waayo nabigu soo dejiyey, soo ma aha? Xukunkana gurub inay maqlaan soo ma ahayn. Wuxuu ku koobnaaday Suhayl ibn Abi Saalix Adhakwani. Marka taa waxay keenaysaa gharaaba. Xadiiskan markuu yahay xadiis alfard alghariib oo xukun noocaas oo kale yahay, Imaam Yaxya ibn Saciid Alqataan iyo Imaam Abu Bakr Albardiji iyo Imaam Abu Daawuud Asajistani waxay qabaan xadiiska noocaas oo kale inaan la qaadanin, xataa ninka laga soo wariyay hadduu yahay nin lagu kalsoon yahay. Xadiis fard ghariib marka saas oo kale uu yahay oo hal qof lagu soo biishubanayo oo weliba saxaabigan la yaqaano, saxaabi arday lahaa, iskuul ahaa. Taas waxay keenaysaa tan koowaad in maaragtay xadiiska red light uu ku daarmo. Tan labaad, culamaa alxadiis waxay isku waafaqsan yihiin xadiiska la soo wariyey, qofka soo wariyey hadduu maaragtay riwaayado kala keeno oo riwaayadihiina isku si aysan ahayn oo isgaraacayaan, qofkaas soo wariyay hadduu yahay qof lagu kalsoon yahay oo thiqa ahaa, laakiin riwaayaddii si labada si kale kala duwanay ku timid, xadiiska wuxuu noqdaa mutarib, xadiis isgaraacay. Xadiiska isgaraacay ninka laga soo wariyey hadduu yahay raawi lagu kalsoonaa, xadiiska wuxuu isku bedelaa daciif. Nin lagu kalsoonaayo ahaa, thiqa ah, laakiin maadaama xadiiskiisa isgaraacay, xadiiskii marxaladii saxiixa uu ka baxay, wuxuu noqday daciif. Haddiise raawiga uu yahay raawi laga hadlay, yacni laisku khilaafay inuu lagu kalsoon yahay in kale, xadiiska wuxuu isku bedelayaa munkar, xadiis aan jirin oo la abuurtay. Marka saa ay tahay, xadiiskii sanadkiisa ama matnigiisaan ka wadaa ma isgaraacay? Ha, dhowr jeer ayuu isgaraacay. Mar wuxuu leeyahay ha ku bilaabina Yahuudda iyo Nasaara salaanta. Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay ha ku degdegina ahlu kitaab inaad salaantaan. Tii labaad soo ma aha? Riwaayad kale wuxuu leeyahay laa tubaadiruhum, laa tabda'uuhum bisalaam, salaan yaan lagu bilaabin, cid ma sheegin. Riwaayad kale wuxuu leeyahay mushrikiinta salaan yaan lagu bilaabin. Riwaayad kalena wuxuu leeyahay Yahuudda yaan salaan lagu bilaabin. Imise jeer isgaraacay? Shan jeer isla halkii raawi. Marka waxaa ku caddaanaya isgaraacidaas badan, laba jeer hadduu isgaraaci lahaa lagu yiri raawigaas lagu kalsoon yahay inuu soo galaayo dacfi. Haddii lagu kalsoonayn laga hadlayna xadiiska inuu noqonayo munkar. Marka aniga hadda laba cilaan haystaa, soo ma aha? Ciladii koowaad oo ahayd xadiis fard ghariib inuu ahaa ee culammada aan soo sheegay, Yaxya ibnu Saciid, Abubakr Albardiji iyo Abu Daawuud Asijistani iyo xataa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, kulli way diideen axaadiista fardiga ghariibka ah in la qaato. Waxaa kusii dheer xadiiskii mutarib inuu noqday oo maaragtay aanan isgaraacay oo yani waxaa kusii dheer. Marka hadda ugu daran, ninka soo wariyey yaa ka hadlay. Ninka soo wariyey intaan aima aan soo sheegay way ka hadleen in uu ahayn nin ma aragtay lagu kalsoon yahay axaadiistiisa. Waxaa ka mid ah Rabiica, waxaa ka mid ah Caliy ibn Cabdillaahi Almadini, Imaam Bukhaari sheekhiisa wuu ka hadlay. Waxaad ka hadlaysoo kale Yaxya ibn Maciin, hadalkiis waa la qorayo, xujo lagama dhigto. Waxaa ka hadlay Abu Xaatim Alraazi, waxaa ka hadlay Abu Zurca Alraazi, waxaa ka hadlay Imaam Alcuqayli, waxaa ka hadlay Yaxya ibn Saciidin Alqataan, waxaa ka hadlay Imaam Albukhaari, waxaa ka hadlay Imaam Ibnu Xibbaan, waxaa ka hadlay Imaam Calaa'i kitaabkiisa Almukhtalitiin, dad kuwa khasmay ayuu soo geliyey. Waxaa ka hadlay Imaam Burhaanuddiin Alxalabi kitaabkiisa Aliqtibaat. Waxaa ka hadlay Imaam Addaara Qutni kitaabkiisa Ilzaamaat watatabuc. Intaasoo dhan way ka hadleen. Marka Suhayl ninka ahaa Ibn Abi Saalix Asamaan Ibnu Dhakwaan, ninkaas yani taariikhdiis markaa fiirisid, markiis hore wuxuu ahaa nin lagu kalsoon yahay ee thiqa ahaa, laakiin waxaa dhacday wiil isagoo dhalay ayaa ka geeriyooday, sida Imaam Albukhaari sheegay. Wiilkiis ugu geeriyooday caqligiisa xoogaa wuu khasmay. Sidaa daraad ardadiis waxaa ka mid ahaa Imaam Maalik. Axaadiista Imaam Maalik uu soo wariyey Suhayl Kasoo wariy waa laga qaataa, sababta wuxuu ka wariyay intuusan maskaxda khasmin. Markay khasantay wuu ka istaagay Imaam Maalik, xadiiska ma qaadanin. Imaam Maalikna ninkan arday uu ahaa, kitaabkiisana wuu ka hadlay baabka salaanta, mana soo gelin xadiiskan, kama soo warinin. Sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa ninkan xadiiskan ku hadlay markii ay xoogaa maskaxda khasantay. Taa waa mid. Waxaan niray dadka soo wariyay xadiiska waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari saxiixiisa muu kusoo wariyey? Maya, wuxuu kusoo wariyey kitaabkiisa kale Adab Almufrad. Adab Almufradna waxa usoo qaadan jiray axaadiis badan oo tacaaliiq ah, isagooba ku kalsooneen, laakiin tacliiq ahaan usoo qaadan jiray. Sababta Imaam Albukhaari dhankiisa ninkan saxiix kama ahayn, kuma kalsooneen, wuu iska ilaalin jiray. Ama Imaam Muslim laftirkiisa in la dulmiyo ma aha, dulmiga Imaam Muslim iska laha, laakiin gadaashiisa wixii ka dambeeya iskale. Horodhaciisuu ku sheegay kitaabkiisa, wuxuu yidhi aniga axaadiista aan soo qaadanayo waxaan ugu horreysiinayo yidhi ragga lagu ogyahay kalsooni oo xifdigoodana fiican yahay eena wax qortaan dabti ah, dadkaas aan laga filanayn khalad inay galaan, kuwaasaan ugu horumarinayo ku yidhi. Waxaan ku xijinayaa kuwa sidqiga, amaanada iyo runta lagu ogyahay, laakiin yani darajadii hore ka hooseeyeen. Saddex darajo dadka uu kala sameeyey. Xadiiskan Saxiixu Muslim markuu soo wariyay baabu salaam, axaadiista ugu dambeeyo ka dhigay. Hadduu ku kalsoon yahay Imaam Muslim, axaadiista ugu horeeyo ka dhigi lahaa. Culamadii qaarkood marka kuma baraarugin, way iska soo qaateen, laakiin Imaam Muslim hadduu ku kalsoon yahay number one oo ka dhigi lahaa, laakiin ugu dambeeyo ka dhigay. Sababtoo ah axaadiis kalaa laga soo wariyey ninkan Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan. Waxaa ka mid ah xadiiskuu yiri farku zina fi nnaar, yani qofka hadduu zina ku dhaco canuga meesha ka dhasho waa ahlu naar. Ayib, canugan waxaa laga wiil saalix inuu noqdo, si ahlu naar ku noqonaya. Xadiis kale oo leeyahay nabigan inuu yiri qofkii dilo wasaqa, wasaqa annaga Xamar waxaan naqaana warsaqaan dhahnaa, Soomaali waxaa inay yidhahdaan qorato, bahal yaroo yani ma aqaan si aan ku tilmaamo oo xoogaa faro leho, u malaynaysa si aweys lagu leeyo aad u yar oo kale, mulaca waa kaasa oo kale. Ha qorata la dhahaa soo maaha wasaq, annagana warsaqaan dhahnaa dadkan reer Banaadirka ah. Warsaqada ama qoratada kii wuxuu yidhi kan koowaad dilo intaas ajar ayuu leeyahay, isaga xataa ajarka wuu ilow intuu yahay. Dhifashada labaad hadday ku geeriyootana ajar intaa noocaas oo kale waa ka yaryahay. Dhifashada saddexaad hadday ku geeriyootana ajarka wuu kasii yaryahay. Warsaqada maxay hadlaysay? Marka waxaa laga yaabaa hadalladaas inuu ka hadli jiray markuu wiilkiisa ka geeriyooday ee maskaxda xoogaa ay khasantay. Sababtoo ah xadiiskan yani wuxuu leeyahay shaahid oo nabiga xadiis noocan oo kale mu ku hadlay? Ha, wuu ku hadlay. Xadiis waxaa jira uu soo wariyey Imaam Albukhaari, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Anasaa'i, Imaam Ibnu Maajah, Imaam Albayhaqi, Imaam Atabari, sidoo kale Imaam Atabaraani, yaa ima badan soo wariyeen. Oo maxaa dhacday? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Yahuudda Bani Qurayda waxay rabeen nabigeena dacwadiisa inay cirab tiraan. Mushrikiinta hore ayay kasoo weerarayeen, kuwaana salaam iyo wanaaga ka dhexaysay. Xuyay ibnu Akhtab alyahuudi gadaal ayuu ka maray mushrikiinta, ayuu u tagay, wuxuu yidhi dagaal xoog leh adinkan halkan ka soo qaada, anaga dhinacaanaan ka soo qaadayna, dagaalkaas isaga dhana asalkiisa baabi'inayna. Arnold Toynbee markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi hadduu ku guuleysan lahaa khitadaas Xuyay ibnu Akhtab, waqtigan hadda la joogo Islaam wax la yirahda lama maqli lahayn, muslimiinta dhanaa la wada dili lahaa. Ee nabigeena calayhi salaam markuu uu dareemay ilaa 500 qofood oo kale Madiina usoo diray, wuxuu yidhi meel walba ku takbiirsada si aysan u malaynin asxaabta dhan dagaalka inay axsaabtii isugu timid, qabiilada Carabta dhan isugu timid, nabigii kan waxay cunaan xataa ma haystaan. Kanna wuxuu yidhi hadda isagaa soo kiciyey waxaanoo dhan, heshiisaana ka wada dhexeeyey, hadda aan ku qabanuu yidhi dhinacaan rabo Yuhuudda inuu ka soo qaado. Wuxuu yidhi marka intay ku maqan yihiin dagaalka adiga raggi dumarkii iyo carruurta dhan baabi'iya, laakiin waxaa ka naxeen markay maqleen takbiirtii, Allahu akbar, Allahu akbartii, weli way joogaana yidhi. Marka dagaalka markii axsaabta dhammaaday, nabiga asxaabta ku yidhi birito waxaan u socdaa Yahuuddan, marka waxaan rabaa inaan ma aragtay ama inaan la hadlo waxaan dhex maro, ee haddaa aragtiin salaanta yaan lagu bilaabin, hadday idin salaamaanna wacalaykum le dhaha. Yani maxaa waye taktiik siyaasa caskari waaye taas. Jeceyl ha u muujinina, u muujiya inaad ka caraysantihiin khayaanada idinkugu sameeyeen. Imaam Suhayli Rawd al-Unuf markuu sharxa wuxuu yidhi yani xadiis tawqiit alyawmi waaye, maalin waa wax iska lahaa weyaan oo siyaasa caskariya ay tahay, ma shariica diiniya, siyaasa caskariya. Dadkan Ha u muujinin simbalnimo iyo jilicsanaan iyo wanaagii waa ugu daray. Kibiray ka qaad inayn dhagraanay rabeen. Hadda dagaalkii waa naga soo dhammaaday Axzaab, iyagana waa u socdaa berito, waa hadalaan dhexmari doona. Ee intii berito laga gaarayo, haddaa idin aragtaan, haddaa aragtaan yahuudi, salaanta ha ku bilaawanina, u muujiya inaa caraysan tihiin. Hadday idinka idin salaamaanna, wa calaykum dhaha. Riwaayad kale waxay leedahay sababta waxay idin leeyihiin assaamu calaykum, assalaamu calaykum ma oranayaan. Assaam yacni dhinta waa geeriya idinka ku dhacdo, geeriyooda naga go'a. Marka wa calaykum keliya ugu jawaaba. Marna laakiin xadiiskaas kuma jiro waddadana ku cariiriya isnaan yeela. Laakiin waxaa laga yaabaa taas inuu hore u maqlay saxaabigan, ninkan xadiiska soo wariyey. Kadib markay maskaxda khasantayna, waxaa jiraan qolyo lagu magacaabi jiray waqtigaas murji'a iyo oo bidco lagu tilmaami jiray. Marka culamadii qaar oo ku kaceen oo yani qaarna siyaasad iyaga xukunta ka dhexaysay ahayd. Marka dadka caamada ku diri jireen salaantii aan laga qaadin, waddada ha lagu cariiriyo. Marka isaga waxaa taasna inuu maqlay xadiiskaana hore u maqlay, waxay isaga khasmeen. Ilaa marna wuxuu yidhi waddada ha lagu cariiriyo, yaa lagu cariirinaa ma uusan sheegin. Mar wuxuu yidhi mushrikiinta, mar ahlu kitaab, mar Yahuudda iyo Nasaara, mar Yahuudda keliya. Sidaa daraad marka waxaad dareemaysaa xadiiskaas inuu yahay xadiis ma aragtay aan tiir adag haysanin oo iska laalaada, xataa haddii Saxiix Muslim uu ku qornaa, laakiin waxaa ujeedin habka aan ku naqdin inuu yahay hab yacni cilmi ah. Sidaa daraaddeed marka xadiiskaas ma aha xadiis xujo laga dhigan karo oo xukun laga dhigan karo oo dadka lama oran karo salaanta mala salaamayo. May, waa la salaami karaa. Hadday ku salaamaan waa loo jawaabi karaa. Saxiix Albukhaari wuxuu soo wariyey Cabdullahi bin Cabaas oo nabiga in adeerkiisa ahaa, isagoo maaragtay ardadiis la joogo, nin majuusi ayuu ku yidhi asalaamu calaykum. Ibn Cabaas wuxuu ku jawaabay wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Markaasay yidhaahdeen raxmatullahna ugu dartay, naxariista Ilahi soo kuma nooluu yidhi. Wuxuu oran jiray hadduu Fircawn ay oran lahaa Fircawn baaraka allahu fiik, Ilaah ku barakay, anna waxaan oran lahaa wafiik, adigana sidoo kale. Imaam Almarwazi wuxuu yidhi Abaa Cabdillah Axmed ibn Xambal ayaan waxaan weydiiyey, qofkeenna wuxuu saaxiib leeyahay ma walaal qaraabo yihiin nin nasraani ah ee xanuunsan, ma booqan karaa? Markaasuu yidhi ha, waa booqan karaa. Markaasuu ku yidhi laakiin waa nasraani. Markaasuu yidhi waxaan ka baqaya, waxaan rajaynayaa booqashada xataa inaysan cariiri gelin, yani too much waa ka badbadinaysaan oo kale weeyaan. Booqashada xataa cariiri inaad gelisiin ayaa u baahantihiin. Mar walba waa iska jiraan arday mutanaticiin ah, mar walba dhanka ood adag ka fiirinayaan wixii. Qofka muslimka ah dhabta ahna waxa waa qofka Ilaahay isku dhiibay. Isku dhiibidda Ilahay waxaa ka mid ah qofka dabeecaddiisa inuu dib u dhigo, dabeecaddiisa ka dhiga mid Qur-aanka la mucaamaloonayso. Qof waxaa jira sidiisaba iska xirxiran, jecel naceebkii, ayadaha naceebka markuu qaato, dabeecaddiisana munaasib la ahayd, suu rabay waay, meeshaan rabo roobka igu soo daayay. Laakiin markii xadiiskii Yaziid ibn Babanus ka soo wariyay Caaisha, muxuu yidhi markaan u tagay Umulmuminiin aan ku iri iiga sheekay dabeecadda nabiga, waxay tiri dabeecaddiisa Qur-aanku ahaa. Muslimkana saasoo laba dabeecad inuu Qur-aan ka dhigto. Qur-aanka marna kuma dhihin cuqdad xambaar, naceeb xambaar, dadka jecel u xambaar, yani meelo badanoo ku ammaanay ahlu kitaabta waa aragteen. Inamaa yanhaakum aladiina, yani wuxuu Ilahay idinka reeba keliya aladiina qaataluukum waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum, keliya kuwa idinka reeba waxa kuwa idinla dagaalameen, guryihiina idinka soo saareen, ayna soo bambandhigeen inay idinka saaraan, dagaal cad idinla soo baxeen, kuwaas waxaa laidinkaga reebay inaad gargaar u noqotaan. Hase ahaatee, igan raali ahad, xoogaa ku dheeraaday, qofka muslimka ah hadday dhacdo inuu gargaar u noqdo dad aan muslimiin ahayn oona muslimiinta la dagaalamayaan, qofkaas maxaa lagu xukumi karaa inuu gaal yahay? Yacni waxaa isdagaalaya qolyo muslimiin ah iyo qolyo gaalo ah. Waxaa la isku dagaalamayna waa diintii islaamkan, waa inaan baabi'inaa, hubaa loo soo qaatay. Qofka muslimka wuxuu ku biiray kuwan kale gaalada, muslimna weeyaan, inuu muslimiinta baabi'iyo, ama wuu u jaasuusay ama wuu kaalmeeyey, qofkaas xukunkiisa muxuu noqonayaa? Dabcan qofkeena annaga simbalka ah, qof walba caraysan yahay, waa kan wuxuu leeyahay qofkaas waa gaal, wuu gaaloobay. Laakiin yaa nabigeena yaa ka xukun fiican? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waagiisa waxaa dhacday nin asxaabta ka mid ahaa la oran jiray Xaatib ibna Abi Baltaca ayaa nabigeena markii Qurayshtii Maka ee ballantii ka dhexaysay Sulxul Xudaybiya ay jibiyeen, ay dagaal bilaabeen, nabiga marka wuxuu rabay si kadis inuu weerar ugu qaado iyadoon la dareemin, laba dara arrin daraaddeed, dhiigna inuu badbaadiyo dadka iyagoon hub haysanin markii weerar lagu soo qaado isdhiibayaan markiiba. Saa daraaddeeda waxay keentay inta dagaalo oo nabiga markuu noolaa la galay ilaa 40 in ku dhow, saxiix ahaan axaadiista markaad sii baartid inta qofood oo ku geeriyooto imisay ahaayeen? 386 qofood.
Inta dagaaloo nabiga galay, nabigan aad u necbalaa dhiig in la daaday, dad la dilo. 386 qofood keliya ku geeriyootay dagaalada nabiga. Qaar way jiraan muxadis ilaa 1200 gaarsiinaya, laakiin axaadiistaas oo dhan dhaawac haddii laga wada saaro, la shaandheeyo, axaadiis saafiga kusoo noqodaysa waxa waye 386. Taa waxay ku caddaysay nabiga inuu aad isaga ilaalinayay dhiig daadinta. Wuxuu rabaa marka kadiis inuu ugu tago. Marka Xaatib ibn Abi Baltaca muxuu sameeyey? Yacni khiyaano weyn uu sameeyey. Warqad ayuu madaxda Quraysh u qoray, yiri: iska ilaaliya, isdiyaar gareeya, Maxamed iyo jeeshkiisa oo idin soo socdaan, waxay rabaan Maka inay idinku soo weeraraan. Nabiga Ilaah u waxyooday. Markiiba wuxuu la hadlay Cali bn Abi Taalib iyo Zubayr bin Alcawaam. Wuxuu yidhi: ninkii Xaatib ahaa arrintaas sameeyey, Jibriil ayaa ii sheegay. Islaan oo jaariyad u ahayd, daciina la oran jiray, ayuu u dhiibay. Hadda haddaa baxdaan, waxaad ku qabanaysaan meesha lagu magacaabo Rawdatu Khaakh. Rawdatu Khaakh iyadoo maraysaa arki doontaan. Islaantaas qabta, warqadda ka soo qaada. Meeshuu nabigan u sheegay ugu tageen qafti. Markaasay inkirtay. Cali muxuu dhahay marka: ima alkitaab wa ima athiyaab, ama warqaddii ay siinaysa ama dharka dhan kaa dhigaya. Bas timaheeda furtay, way u soo saartay, ilaa lacagaa la siiyey qaftii. Warqaddii waxaa ku qoran Xaatib oo madaxdii Quraysh u qoray oo u muujinaya, yacni nabigii kooxdiis waa idin soo socdaan, isdiyaariya. Dabcan khiyaano weyn waay soomaataas, saxaabi weeyaan. Nabigan wuxuu yidhi: Xaatib halay keeno. Waa loo keenay. Markaasuu yiri: fiiri, yani nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: Xaatib, maxaa kugu kalifay? Wuxuu, yaa Rasuul Allah, ma aho yiri diinta islaamka inaan nacay iyo diinta shirkiga aan jeclahay. Aniga Quraysh kama mid ahayn, waa olo noolaa, wanaag badanna way ii sameeyeen, ani weligay wanaag uma sameynin. Familkeyga iyo caruurteyda iyo reerkeygana xaggay ku nool yihiin, si ay ammaan u helaan hal axsaan aan ku fikiraya inaan u sameeyo kumana sheegto. Taa ayaa igu kaliftay inaan warqadan qoro. Markaasuu nabigan calay salaam yiri: ama akhuukum faqad sadaq, fakhalluu sabiila. Walaalkiin run ayuu idin sheegay, faraha ka qaada, ayaan la dilin. Cumar bn Khataab wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, ii ogolaa, yiri, munaafiqan qoorta aan ka jara. Markaasuu nabigan Cumar ku yiri: yaa Cumar, ninkan wuxuu yidhi dagaalkii Beder ka qayb galay. Qofka xumaantiis kaliya lama fiiriyo, wanaagiisana waa la fiiriyaa. Dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay, see ku ogaatay? Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu yiri: reer Bederow, waxaa doontiin sameeya, waa idin cafiyey. Xadiiska marka wuxuu ku caddaynayaa qofka hadduu kaalmeeyo ciidanka islaamka ka hor imaanaya, markiiba gaalnimo inaadan ku xukumin, aad ka fiirso sababta uu kaalmeey maxay tahay, duruufaha u geysatay maxay tahay. Yani laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah. Ilaah buu ku yidhi mu'miniinta iyaysan kaafiriinta gargaar u noqonin. Kii taa sameyn Ilah xaggiisa qiimo kuma laha ilaa haddaad ka cabsataan. Nafsadaada waa cabsatay, xoogaa dagaalka lagugu soo geliyey, nafsadaada u bakday, sir ayaa lagaa helay, nafsadaada waxa u qabatay, duruuf kalaa ku geysatay. Taa marka laguma xukminaya qofka inuu kaafir yahay. Goormuu kaafir noqonaya? Markii isaga diintooda ictiqaado diin ahaan ma aragtay aynan arrintaas ugu kaalmeeyo. Waxaan umalaynaa marka arrintii ku saabsanayd qofka ahlu kitaabka ah ee musaalimka nala ah inaan ogaanay inay bannaan tahay salaanta in lagu bilaabi karo, sida asxaabtiiba laga soo wariyey iyo nabigeena laga soo wariyey, in xadiiskaas uusan xujo ahayn, maadaama xadiiska mutarib uu yahay, xadiisulfard uu yahay, raabigana nin tawahum ku dhacay oo maaragta sixadiisa cilad ku jirta inay tahay. Marka xadiiska saas daciif ku ah yani xujo ma noqdo. Xadiis noocaas oo kaleana suuraddii nabigeena waxay kamid tahay axaadiista falxumaynaysa nabiga inuu ku yiraahdo dadka qofka salaamha ku bilaaban, haddaa aragtid waddada ku cariiri ilaa jidka meesha ugu cariirisan uu ka maro. Nacaybkaas nabigeena dad kuma abuuri jirin, laakiin wax gadaal laga abuuri weeyaan. Annagana saan idin sheegnay, sidii doonaba ha laygu eeday, laakiin inta aan noolahay waxaan u noolahay nebiga iyo islaamka quruxdiisa inaan dadka u muujiyo. Marka waa ogaateen waxaas inuu abuur ahaa, gadaalahaana xukaamtii siyaasadooda ay ku dhisteen dadka inay ku abuuraan si Xamaas dadka u galo, meel walba loo furo, dagaalo ay qaadaan, gaar ahaan ragga dagaalada ay qaadeen oo madaxda qaadada ahaana markay meel furaan badanaa haddana iyagun baa la dili jiray. Maxamed ibn Alqaasim iyo qaar badan madaxdii meel usoo fureen, haddana madaxdii waxay ka cabsanayaan dadka inay maamulkii qabsadaan, haddana way dili jireen. Marka meesha waxaa dareemaya adduunye inay ku jirtay adduunye. Marka iyagii ilaahooda ku xisaabtamaya, laakiin islaamka meelihii laga fool xumeeyey annaga waxaa laazim nagu ah inaan muujino. Soo ku muujinaysaa asalkii islaamka marka aragtid, nabiga saa ma ku dhaqmi jiray? Waa maya. Asxaabtiisa ma ku dhaqmi jireen? Waa maya. Wanaagsoo kama dhexeen. Cumar ibn Khataab markuu geeriyoonaya, mindida ku dhacday, nafta ka baxaysay, yiri: uusiikum wa ahla dimmati rasuulillaahi khayra.
Waxaan idinkaga dardaarmayaa ahlu dhimma, dadkii noola nool oo muslimiinta aanan kheer qofkooda haddii lasoo weerarana inaad nafsadiina ku difaacdiin, aad ka hortagtaan dhibka loo geysanayo. Saa daraad Ibn Alxasmi Adaahiri wuxuu yidhi qof dhimmi nala nool, muslimiinta la nool, haddii lasoo weeraro, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay difaacaan xataa xoolahooda dhan ku dhammaado. Hal qof keliya lasoo weeraro, intii ninkaa la dili lahaa la nool in beesh iyaga xataa hala baabi'iyo muslimiintii. Cilmiga diinta saxa waa taas, laakiin kuwan kaleeto waa in waxay inxiraafaad lasoo geliyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam wa aclam.
Sheekhuna, hal su'aal aan qabaa.
Tafadal.
Hadda fahankeyga waxaa waaye, aniga haddii qof kale oo muslim aan ahayn inaan oola dhaqmo siduu ila dhaqmo, hadduu i xumeeyo inaan tuso inuu i xumeeyo oo aan muujiyo caro, wax noocaas oo kale ah. Hadduu i wanaajiyana inaan u soo dhoweeyo oo aan salaantii ka qaado, aan ku bilaabo la dhaqmaayo, laakiin aanan shuqul ku lahayn diintu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay.
Su-aashiisa waa fahamteen walaalkan Maxamed. Yani wuxuu yidhi aniga hadda waxaan ka fahmay qofkaan muslimka ahayn inaan ugula dhaqmo so isaga ugula dhaqmay. Taas waxa weeyaan jazaau sayi'atin sayi'atun mislaha, waman cafaa wa aslaxa, kii cafiyo wanaajiyana falahu yani falahu ajru cinda Allah, ilahay agtiis ajir been ayuu ku leeyahay. Annaga waxaa laazim nog aniga saan u arko, yani qofkan xataa hadduuna xumeey ama islaamka maanta aflagaadeeyey, isaga eedda yaanan saarin. Yaa sababa islaamka insaan loo aflagaadeeyey? Runta haddii laisku sheegay, annagaa sabab ah, annagaa suurad xun ka tusnay islaamkii. Hadda anagoo suurad xun islaamka ka tusnay, waa aragteen Maraykanka markii Donald Trump u diiday muslimiinta inay soo galaan, yaa dhaqaaqay, see u kaceen waa aragtay. Madaxdooda qaar ka mid inay yidhahdaan haddii sidaas tahay, I am proud to be a Muslim. Iyagaa dhahayn proud waxaan ku ahay Muslim inaan sheegto. Islaam foolxun ayagoo soo gaaray haddana saa u difaacayeen. Islaam qurux badan oo tasaamux iyo jeceel iyo wanaag iyo gacan furan kusoo dhaweynaya hadday heli lahaayeen ka waran, waa soo muslimi lahaayeen. Laakiin marka iyaga inaan eedayno ma aha, anagana is eedayno. Qofkan hadduu maaragtay islaamka aflagaadeeyey, bikulli si jilicsan islaamkii saxa ahaa inaad adiga u muujisid akhlaaqiyan iyo ma aragtay sharax fiican aad ka siisid islaamka wanaagsan, laakiin xumaantii in ma aragtay xumaan lagu, laakiin qofkan hadduu hub soo qaato ee rabo inuu ma aragtay muslimiinta baabi'iyo, markaa jecel idinkama dhexeeya isagii. Yani ma aragtay in ma aragtay wixii laga hortaga wayaan. Laakiin cudurka nacaybka waa idin sheegay maxaa keenay markii ku dhaqaaqeen in nafsadii muslimiinta ay dilaan. Actionkaas ayaa wuxuu keenay nacayb. Actionka meesha hadduu ka baxo, maxaa soo haray? Jacaylkii fitradii Ilahay dadku abuuray. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaah buu yiri shucuub iyo qabiilo kala duwanaan bini aadam si isku dhex gashaan oo isbarataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka laakiin in ma aragtay taxayuskaas ama nacaybka hadduu kugu bilowdo, cudur xun weeyaan. Saa u socotid markii dambe kaligaa ismabaad jeclaanaysid, dadka dhanaa nacaysa oo kugu weynaanaya. Marka waxaa arkaysaa qofkii iimaan inuu arkaba nacaybkaas, xirxirnaashadii, salaantii inuusan kusoo dhaweynin. Qof waxaa arkaysaa masalan maanta, yani waa xasuustaa mar meel masjid aan galay nine yadii something, yani nin dadka ka mid ahaa masaajidka isnaqaanay, salaamu calaykum eri, wejigaygu fiiriy, sarwaalkaygu fiiriy, uu iga socday. Yani garkaygana wuu nidaamsan yahay, sarwaalkaygana ma dhee, ma gaabna. Wacalaykum salaam, isaga la weynaaday. Isaga waxay ka tahay awthaqu cura alislaam, tiirarka islaamka u adagay ka mid tahay albughdu fillah, ilaah daraadiis oo kuu nacay, sababtoo ah sunnadii ma daba qoysid. Ayib, saahad naceebkaas ay muujisay, ma laga yaabaa daraadaada naceebka aad ii qabta inaan sunnadii ku dabaqo? Ama fataawiga idin akhrinaya culammada ay yiraahdeen in hala naco, hala macnaha islaamka cizadiis u yeel, adigu meeshaan qaxooti ku ah, ma laga yaabaa? Marka caalamka idin sheegaya weli nool, yani wuxuu ku leeyahay anaga dhulkan mar dhow hadalladiisa ka mid ah, nin da'weynna wuu yahay, dhulkan haddaan tagno kuwi anaga dadka islaamka uma khasbayno, waa u bandhigaynaa, hadday qaataan ahlan wasahlan, ma diideen canshuurna siyaan leenahay. Yani qaxooti adoo halkan ugu timid way kusoo dhaweeyeen, islaamkayga qaado, haddaa qaadanaysa canshuur manfacatas. Marka noocaasoo kale intay nagu jiraan si waxay u soconayaan. Su'aalaha.
عبير المجد من فوح الخزامى، إليه تفيض أرواح الأنام. حبيب الله بالبشرى تسامى.
فكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم.
عطوف القلب يحنو باليتامى، ومن أخلاقه المثلى وسام، وعن وزر المعاصي كم.
لماذا أسرنا تعيش الغربة عن هذا النبي الكريم عليه الصلاة والسلام؟
أحياها لزام، إذا الأشواق أضحت كالأيام.
لا يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا إلا محب، مهما صار علامة حبه صلى الله عليه وسلم كثرة الصلاة عليه والاهتمام بسيرته وسنته صلى الله عليه وسلم.
تنام، وأصدق ما يقال به الكلام.